Bismillah, allahuma salli wasalam calaa sayidina nabiyina Maxamed. Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi oo ah musharax madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland. Maanta oo taariikhdu ay tahay 23 bisha 11aad sanadda 2024-ka, 2024, waxaan halkan kusoo jeedinayaa shir jaraa-id oo aan kaga hadlahayo arrimahan soo socda. Kow, waxaan ka xumahay oon ka tacsiyeynhayaa shaqaaqadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, waan u tacsiyeynayaa. Intii dhaawacna waxaan leeyahay Allaha u boogadhayo. Intaas kadib, saaad ogtihiinba, waxaa jirtay in is-abaabul doorasho aan ku jirnay, in aan wadnay parallel system oo garab socda kan Axmed Madoobe, oo aan arrintaasi maalmihii lasoo dhaafay intii aan Kismaayo joognay aan ku guda jirnay. Annagoo hawshaa wadno oo programkaas asagaa ku jirno, waxaa nagu soo biiray Senator Elias Bedel Gabose. Waan soo dhoweynay. Musharax baan ahay buu yidhi, wuu noo imaaday. Musharaxiintii soo socotay ee shanta sano mucaaradka ahaayeen ee soo halgamahayeen yaa waxaan u ogolaanay asagoo 2 beri keliya sheegtay musharaxnimo inuu ka mid noqdo. Wada tashi dheeraad kadib waxaan u ogolaan inuu nagu soo biiro oo uu ka mid noqdo midooda musharaxiinta. Xalay saqdii dhexe doorasho oo musharaxiinta la iska dhex dooran hayo ayaan qabsanay. Doorashadii waxaa lagu heshiiyey secret ballot ama cod sir ah. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in wareegga koowaad afar qof ay soo baxdo, afar qof ay soo baxda lagu heshiiyey. Doorashada ayada ahayd way dhacday xalay, afar qof baana ku soo baxday. Waa Cabdi Cali Raage, waa Doctor Cabdullaahi Cali Bare, waa Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi oo aniga ah, waa Senator Elias Gabose. Markii wareeggii koowaad afartaa cod ay isku soo baxeen, labadii 12kii qof ee kalena musharaxiinna ay hareen, Senator Elias arrintii waa diiday. Doorashadii hala joojiyuu yidhi, wuu carqaladeeyey, waa la iboobahayaa buu yidhi. Doorasho xalaala oo ballot boxka waraaqaha la wada tusahayo oo nin walba indhihiisa uu ku arkayo yaa wuxuu yidhi ma ogeli oo doorashadaa waan diiday ee dib ha la igu dhigo, berri subaxiina aan isku imaano. Waxaan u diiday anaa ka hadli doona, waan ka tashan doonaa, oday baan ahay, caawa ha la seexdo, dib arrintaa ha la igu dhigo. Sidii waan yeelay. Ninku waa senator, waa nin odaya, u kaadiyaan dhahnay. Nin walba gurigiisuu aaday. Gurigii annagoo aan ka soo tagnay yuu xalay seexday. Saakana laba qof intuu u yeedhay yuu isku caana shubay, magaaladana qalalaasiyo dhibaato ka riday. Marka waxaan caddaynayaa, kow, arrintaa waxba kama jiraan weeyaan. Ninkaas caanashubkaas waa xaaraan, waa booli, waxba kama jiraan. 2 beri keli uu musharax sheegtay, nin projecti ah oo midnimada mucaaradka lagu maaragtay lagu lafa lagu geedgoynhayo oo lagaga hortegahayo oo lagu fashilinhayo ahayd. Waxaan ku faraxsanahay ninkii fashilka wada ee Xamse Cabdi Barre uu soo dirsaday ee u dhahay kanaa adeerkay oo maarata ina adeerkay oo Kismaayo wax ka qaban kara, Horta midowga murasharaxiinta inuu ka baxay oo gooni fawdadiisii oo meel cidlaa oola aaday, taa ayada horta waan ku faraxsanahay. Musharaxnimadaydu waa sidii ayada ahayd, waxba iskama bedelin. Hor baan u socon doonaa, dhulka xoreynta dhulkaan ka hadli doonaa. Isbeddel Jubbaland ka imaado oo xataa odayga naftiisa in lala tartama aana ogolayn, meesha laga qabto, kaa kaleetana magaalada laga bixiyo, yaan ku wada tashanay. Taasaana qabnaa aniga iyo musharaxiinta kale ee asxaabta ee faraha badan. Fariinna waxaan farahayaa ra-iisul wasaaraha. Maalin horaa waxaad lahayd gabay soo tirsanaysid oo aad lahayd oo hadduu guga kuu kordhaa garaad mooyeen ku tarin, ilaa wax ma dhaanti geed tii adaa ka daraysa. Nin baad intaad noo soo dirto ood laba beri musharax aad tirada oo lacag siiso, yaad mucaaradka ku burburinaysaa. Ma adaa wax saxaysaa mise adaa wax hagaajinaysaa? Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, adi naftaada miyiirso. Waxaad sheegayso iyo ninkaad wadato waa booli, waa xaaraan, waxba kama jiraan. Runtana waa laguu sheegi. Dadka ha isku laynin, magaalada ha bara kicinin. Adiga iyo Axmed Madoobe iyo Elyaas saddex fidmo wadaad tihiin, saddex ninoo fidmo wadaad tihiin oo ummadda in laga qabto u baahan, waana idinka qabanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkayga intaasaan kusoo koobahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.